Qof walboo naga mid ah wuu jecel yahay in ay timihiisa dhaadheer u ahaadaan, sidoo kaleetana timo caafimaad leh oo daadaneynin, dhaldhalaalayo. Maanta waxaa noo wadaa 12 cunto oo timahaaga caafimaadkooda, bixintooda intaba qeyb weyn ka qaadaneyso. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walboo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta maxaa noo wadaa, asxaabteyda qaaliga? Maanta waxaa noo wadaa 12 cunto oo qeyb weyn ka qaadaneyso timahaaga in ay baxaan, sidoo kaleeto timo caafimaad leh ay naqdaan. Kow ama cuntada ugu horeyso waxaa waaye bataati macaan amaba bataati dhuleed ama sweet potato, qof walba siduu yaqaano. Bataati macaanka waxaa ka buuxo vitamin A oo aada iyo aada u caawinayo tinta bixitaankeeda iyo tinta seexashadeeda intaba. Nambar 2 waxaa waaye ukunta. Ukunta waxay leedahay borotiin iyo biotin. Biotinkaas iyo borotiinkaaseti timaha waxay siinayaan waa borotiin iyo biotin. Aada iyo aad ayay ugu fiican tahay bixitaanka timaha, caafimaadkooda, iyo sidoo kaleeto waxay kaa caawineysaa daadashada timaha badan in ay kaa yareyso. Nambar 3 waxaa waaye barbarooniyada macaan ee kalarada ah. Waxay ka kooban yihiin waa afar kalar: jaalo, cagaar, gaduud iyo orange ayay ka kooban yihiin. Waxay leeyihiin vitamin A iyo vitamin C iyo maado oo dabiici ah oo timaha caafimaadkeeda ilaalineyso, xoojineyso, si dabiici ahna u bixineyso. Nambar 4 waxaa waaye koostada amaba spinachka, qof walba siduu u yaqaano. Runtii koostada faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay jirka u leedahay, khaasatan bixitaanka timaha iyo caafimaadkooda. Haddii aad isticmaashid maalintii half cup oo spinach ah, waxay kaa kaafineysaa maalintaas jirkaaga vitaminadii ay u baahnaayeen. Koostada waxaa ku jiro maadada feerada amaba ironka. Sidoo kale waxaa ku jiro vitaminyaal, vitaminadaas oo kamid ah vitamin A iyo vitamin C oo caawinayo in ay timaha baxaan, sidoo kaleetana qaab dabiici ah ay ugu ilaaliyaan daadashada. Nambar 5 waxaa waaye malaayada dufunta badan leh amaba saliida badan leh. Malaaygaas waxaa kamid ah salmonka. Aada iyo aad ayuu wuxuu u leeyahay fat. Fatka oo malaayga laga helana waxaa la dhahaa omega 3. Saliida omega 3-gana aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay timaha bixitaankooda. Nambar 6 waxaa waaye loosyada kala duduwan. Nooc alla noocaa rabtid ayaa ka qaadan kartaa, amaba maalintii saddex nooc oo kala duwan. Looska waxaa ku jirto saliid dabiici ah, sidoo kale waxaa ku jiro vitamino, vitamin E, vitamin B iyo waxaa ku jiro sidoo kaleeto zinc. Intaba waxay caawinayaan timaha bixitaankooda iyo caafimaadkooda. Nambar 7 waxaa waaye ansalaatooyinka cagaarka, nooca la nooci markaas aa rabtid. Khaasatan waxaa aada iyo aada u fiican ansalaatada loo yaqaano jiirjiirka amaba regularga. Aada iyo aad ayay u fiican tahay. Waxaa ku jirto maadada birta, sidoo kaleeto vitamino ayaa ku jiro. Timahana aada iyo aad ayay u bixiyaan haddii xitaa maski ahaan aada u marsatid, sidoo kale haddii aad cabitaan ahaan u cabtid, amaba haddii aad ansalaato ahaan u cuntid, intaba timaha caafimaadkooda ayay caawinayaan, degdegna timaha way kuugu bixinayaan. Cuntooyinkan dhan aan soo sheegayo ma ahan in aad hal mar wada cuntid. Maalinba wixii markaaseeti jirkaaga u baahan ayaad qeyb ka cuneysaa.
Kan kaa caawinayo timaha bixitaankooda iyo caafimaadkooda. Rag iyo dumar intaba way cuni karaan. Nambar 8 waxaa waaye hilibka gaduudan. Hilibka gaduudan waxaa ku jiro iron amaba maadada birta. Waxay kaa caawineysaa in ay dhiigaaga kor usoo kiciso haddii dhiig la-aan ay ku hayso. Sidoo kaleetana qofka hadduu dhiiga ku yaryahay, timihiisa ma baxayaan, wayna daadanayaan. Nambar 9 waxaa waaye mirooyinka amaba seedyada, sida flaxseed, chia seed, pumpkin seed, xabatu rashaad seed. Sidoo kaleeto gabaldayaha mirihiisa intaba iyo sisinta aad iyo aad ayay ugu fiican yihiin, sababtoo ah waxaa ku jiro mineraalo, vitamin iyo sidoo kaleeto saliido dabiici ah ay ka mid tahay omega 3. 10 waxaa waaye afukaadhada. Afukaadhada waxaa ku jiro vitamin E iyo antioxidant oo kaa caawinayo bixitaanka timaha. Weliba aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Afukaadhada waxaa ku jirto saliid dabiici ah. Saliidaaseetina timaha aad iyo aad ayay u nafaqeyneysaa, wayna dhalaalineysaa. Bixitaanka timahana aad ayay muhiim ugu tahay. Saliidaas sidoo kaleeto waxay saxeysaa pH levelka ee timaha. 11 waxaa waaye digirta noocyaheeda kala duwan, noocay rabto ha ahaato. Digirta waxaa ku jiro borotiin, waxaa ku jiro iron amaba feero, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa ku jiro sidoo kaleeto zinc, waxaa ku jiro borotiin oo intaba caawineyso timaha bixitaankooda iyo caafimaadkooda. Digir walbaba way ku jirtaa borotiinka iyo ironka iyo zingiga iyo biotinka, intaba way ku jiraan digirta. Nooca la nooca rabtid waa isticmaali kartaa, balse mar walba waxaa fiican marbo nooc inaa xoogaa aad baroobeysid, sida digirta gaduudan amaba digirta misirta ah, nooc alla noocii markaasiti aad awoodid oo aa haysatid. 12 waxaa waaye furuutyada noocyahooda kala duwan. Markaas noocii adiga aad isticmaali kartid maalintii ayaad ka isticmaaleysaa, sida babaayga, qaraha, tufaaxa, liimo oranjida, rumaanka, batiiqa, canabka, liima madariinida. Sidoo kaleeto furuutyada berryga loo yaqaano, khaasatan strawberryga, waxaa aad iyo aad uga buuxo vitamin C. Vitamin C gana wuxuu caawinayaa ironka jirkaaga ku jiro, kadibna waxaa kuu fududaaneyso timahaaga in ay si deg deg oo caafimaad leh u baxaan. Waa rajeynayaa 12-kan cunto inaad ka faa-iideysateen. Fadlan haddii adiga ka faa-iiday, ehelkaaga iyo asxaabtaadana la wadaag sida ayagana uga faa-iideystaan. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Haddii aad intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Dhammaantiinan waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhahone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillah. Haddaa nagu cusub tahay oo weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe-ka hanaga iloobin, gambaleelkana fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogtay, asxaabta cusubba, like-ta hanaga iloobina. Wixii fikrad ahna qaybta commentiga noogu soo qora. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.